Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo oo uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdi Gaboose, oo ah markii afraad ee uu ku dhawaaqo urur siyaasadeed ilaa iyo sannadii 2003-dii, markii ugu horreysay ee furitaanka ururada laga bilaabay Somaliland. Waxaana taariikhdiisa sida cad in badan uu leeyahay halkudhigyo gaar ahaa, xilliyo uu siyaasadda ka fadhiistay, xilliyo uu ka tegey, halkudhigyo ay ka mid ahayd in uu aasay dimuqraadiyadda Somaliland. Waxa uu ku biiray xilliyo kala duwan xisbiyada haatan jira qaarkood. Guud ahaan qodobadaasi ayaan warbixintani ku eegi doonaa. Ururkii ugu horreeyey ee Maxamed Cabdi Gaboose uu ku biiro waxa uu ahaa Sahan 2003-dii, waxaana uu noqday mid ka hadhay ururadii u soo gudbay asxaabta qaranka ee saddexda xisbi qaran 2009-kii ilaa 2008-dii, xilligaasi oo tartankii doorashada ee madaxtooyada ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ay loolami doonaan, ayuu samaystay urur siyaasadeed la magac baxay Qaran oo xilligaasi ahaa sharci darro, iyadoo xabsiga loo taxaabay. Markii la soo daayeyna waxa uu ku biiray xisbigii Kulmiye, waxaana uu sidaasi ku noqday shaqsi ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Intaasi kadib 2012-kii furitaankii asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa mar kale waxa uu furtay urur uu la magac baxay Ummadda, waxaana uu kaasina noqday mid ka hadhay saddexdii xisbi qaran ee u soo gudbay guud ahaan xisbiyada qaranka. Intaasi kadib sannadii 2013-kii waxa uu si toosa u shaaciyey, isaga iyo mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii kala duwanaa ee uu hormoodka ka ahaa, in uu ku biiro xisbigii mucaaradka ahaa ee xilligaasi soo baxay ee Wadani, isagoo si cad u sheegay guud ahaan in xisbigaasi ay haatan dhisayaan ilaa iyo inta uu Cabdiraxmaan Cire ka gaadhayo jagada kursiga madaxweynaha. Haatan ayuu ku dhawaaqay ururkii afraad, waxaana uu dhowaan sidoo kale sheegay inuu ka baxay guud ahaan siyaasadda uu ka shaqayn doono samafalka. Halkudhigyadii iyo waxyaabaha taariikhda oo ah kuwo iska soo horjeeda Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxa aynu dib ugu milicsan doonaa warbixinteenna. Ugu horeyn waxaynu eegi doonaa sanadii 2013-ka, xilligaasi oo uu ku biiray xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, iyo hadalladiisii waxay u dhignaayeen.
Ururka Ummaddu isaga oo taageerayaashiisii iyo cududiisii iyo maskaxdiisii iyo weliba dhaqaalo badan wata inaan ku biirino faanaha siyaasadeed ee ka dhacaya Washington iyo Muqdisho. Aniga waxaa igaga cawaaqib xun duufaanaha maamul xumo ee ka dhacaysa Hargeysa.
Mid ka mid a khudbadihii uu jeediyey markii uu ka mid noqday ururadii hadhay, islamarkaana uu ku dhawaaqay in dimuqraadiyadda Somaliland ay tahay mid beena, waxaana uu ku sifeeyey guud ahaan Somaliland sidan.
Madaxweynuhu guul u haysto guuldarrada qaranka, haddii fariidnimadu noqotay foolxumadii dhacday maalintii doorashada, haddii madaxtooyadu isku diyaarinayso damaashaadka iyo dabaaldega Kulmiye, annakuna waxaan xabaalaha Malka Durdura naxash ugu sidnaa meydkii dimuqraadiyadda Somaliland. Halkaa ragga ku aasan xorriyadda ayaa loo laayay. Maantana dimuqraadiyadda meesha aadaysaa waa meydkii maalintaa maalintii. Annaku marnaba damiir ahaan kuma qanacsanin, kumana qanci karno natiijadan dulmiga ku timid ee uu komishanku ku dhawaaqay. Hase yeeshee markaannu xeerinay wax badan, xogogaal dhab ahna u nahay duruufaha adag ee ku gedaaman dadkayaga ee leh shaqala'aanta ba'an, tahriibka, sixir bararka, musuqmaasuqa iyo wixii la mida, kadib markaan la tashannay waxgaradka iyo taageerayaasha ururka Ummadda, waxaannu go'aansannay inaannu dhowrno shacbigayaga jilicsan. Annakoo u turayna, waxaannu dartood u dugsanaynaa dulqaadka iyo nabaddooda, annakoo ogsoon in maalmo badan dambeeyaan, taariikhduna isqori doonto.
Mar kale Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sheegay inuu iskaga baxay siyaasadda, isagoo tilmaamay waxa uu haatan ka shaqayn doono. Hadalladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Xilligii ay iigu adkayd xaaladdu ayaa ahaa markii aanu isugu dhoweyn anigee naftaydu. Faq dheer iyo xogo badan oo aanu isweydaarsanay kadib, waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto howlaha samafalka, barashada diinta Islaamka iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sannadkii 79-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba, ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nus qarni. Gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin. Waxaanse aaminsanahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa oo aan ka fadhiisan lahaa shaqada, maadaama uu hirgalay isbitaalka Haldoor oo qalabayn casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka howlgalaan, anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambeeya. Qodobka labaad, howlaha siyaasadda. Marka dib loo jalleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waayo aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto sababaha soo socda. Kow, tamarta jirka iyo maskaxeed ee qofku waxay la jaanqaadaa da'diisa. Haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hoggaamiye da'diisu weyn tahay uu xilka qabto, waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay'ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay bari taaraan hoggaamiyaha. Laakiin annaga dowladnimadeennu waa curdan, sidaa awgeedna waa inuu hoggaamiyuhu noqdaa shakhsi firfircoon oo xoog leh, maadaama uu isagu yahay mishinka ay ku xiran tahay socodsiinta howlaha oo dhan. Sidaa awgeed wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama ay da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana.
Gabagabadii ayuu maanta mar kale ku dhawaaqay urur siyaasadeedkii afraad, waxaana uu ku bicineeyey ku dhawaaqitaanka ururkan xaaladaha kala duwan ee Somaliland dhexdeeda, waxaana hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doono gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedkiisan afraad ayaa haddii uu hadho una soo gudbi waayo xilliga la qabto ururada siyaasiga ee dalka xisbiyada qaranka, waxa uu noqonayaa mas-uulkii saddex jeer u soo gudbi waaya wareegyadaasi, sidoo kalena ku guuldaraysta. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.